Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya, waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada qaraabo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Caawa waxaan rabaa inaan kula wadaago video aad iyo aad u qosol badan. U share garee qofka aad saaxiibada tihiin oo fiidiyowyada feeralka ama fiidiyowyada qosolka badan aad isla daawataan si uu kuula qaybsado qosolka. Barnaamijkana inoo sii laygare, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Daawasho wanaagsan. Horta fiidiyogiyaana ka hor dhicine.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya, waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah. Ninka, astaqfirullah. Ninkan iyo Faarax Muuse yimi, waxaa la yidhi, waryaa, arrin baan ku haynan. Astaqfirullah. Ninkan laangalahayo waxaa yimi nin Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn amarka. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen oo khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu.
Sheekadan aniga waxay igu socotaa sida faleenbaha lejankan. Haddaan awood aan ku cafiya leeyahay, wallahi free baan ka dhigla, waa iska cafiila. Wuxuu ku qoslayaa, la yaaban yahay. Videoga weli wuu haram, inaan kula wadaagaan rabaa, waa ka xuma inaan kaasoo dhex galo. Wuxuu ka xun yahay nimanka kusoo tashkiiliyey ama Al-Shabaab ka dhigay fikirkii khaldanaa ay ka dhaadhiciyeen buu qaadan laya. Markaas qosol wax yar buu joogo, qosol buu la dhacayaa.
Waxaa la annaga markuu war makuu sheegno hawl baan ku haynaaniyo hawsha adayasaan waa ahay. Waxaa la lacag baanu qaadanaaniyo si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Annagu waxaasaan naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, baahan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xireyna nagu rafan.
Ma garad. Kabacdii ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo isaga Jamaal. Intaasoo lacag baan qaadanaa buu si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun.
Haye.
Wuu ii sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadan laabaniyo.
Haye.
Ma garan.
Haye.
Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa.
Haye.
Oo waxaanu kaa dhiganaa saacadda laga bilaabo waxaa tahay nin majeerteeda baad tahay, nin waxaa tahay noocaas baad sii tahay.
Marka lagu leeyahay alla maxaa geesi dantu ciishay, waa ninkan oo kale, ninkan oo kale oo qaadkiisa iyo wixiisa iyo sigaarkiisa iyo khumkhumkiisa uu isku saaran yahay. Ma u malaynaysaa inuu qof dillaa? Ma u malaynaysaa inuu Al-Shabaab ku biirlaa? Waa nin maskaxdiisu taam tahay, laakiin waktiga iyo gaajada iyo duruufta ayaa looga faa'iidaystay.
Ciidamada gaashaan ka tirsan baa tahay, sarkaalka saddexaad baa tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Aduu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa taa waa iska qaadatay.
Dee maxaan shabaab baan oo ka baqanaya nimanka
Waa gar.
Koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag.
Soo haye.
Halkuu iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, annagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon la ordaya iyo simcard isku jira. Adeero buu yidhi, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaqaaqnay niyo. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay, inta badan aan suganay, islaamka sugayeen, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geeyey. Wali war qabso telefoonkan. Halow, haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa ta islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aanu kaa warkaaga waan haynaa waa haye dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kuu soo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray.
Imisa?
$50. Qaad baan markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi, war simcard ma haysataa?
Muxuu ku yidhi?
Simcard ma haysataa? Simcard anaa haystaa baan ku yidhi.
Waa
Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, dhibna yaraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu, oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha majaad baad qaaday, maxaa samaysay? Majaad baad qaaday.
Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay. Saanu iskaga qaylinay abaar meesha wana speed iyo waxaan iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yidhi, salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Kuwaa ku soo wacaya markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
Waar Maxamed war magac kale u yaqaano, Cabdilaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma lagaa bedelay?
Haa, nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyo ma jirto nimanka haya.
Waa
Aniga waxaa leeyahay maxaad Cabdilaahi baa lagu yihahdaa. Cabdilaahi haye, see tahay? Waroo fiicna baan kuur, khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacayo, xeradan yara joogaa, markay jaantu yara kala degtaanaa kusoo wacay. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa noo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaadatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horeysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo maha?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawleeya jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Oo kuu sheegay meesha lacag la qaato. Adiga markay imse bilood baa qaadatay lacagta markaas? Intaa markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaadatay.
7 bilood. Haa, ma garat.
Okay, intee xog aad gudbisay oo
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhina telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshuro oo howlo badan oo kiya oo Ingiriisa.
maya markii dambe
Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badanaa noo sheegi jiray, inta isaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaa, waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh.
waa
Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa in adeer oo dee nin diintiisu dhinaca doonto xirmatu ahaa.
muxuu ahaa? Muuse ma Faarax?
Faarax Muuse.
Sax, waa yaaban tahay, waa qoslaysaa, waa kuu jeedaa. Haddaba haddii maxkamad laguu dhiibo oo ninkan la soo saaro oo lagu dhaha ninkaanu dad buu dilay, ma ku xukumi lahayd dembiga uu galay? Ninkan horta sida muuqata waa nin reer waqooyi, wuxuu kasoo jeedaa goboladaas waqooyi, Hargeysa ilaa iyo wixii Laascaanood xagga ka xiga. Qabiilka uu yahay Dhulbaantii Isaaq ma jiro. Filimkan part 2 buu leeyahay, waxaan soo gelin doonaa insha Allah biri oo hadda waqtigu ii saamixi waayey. Nimankii tashkiiliyey oo uu ku qoslay oo la yaaban yahay qaar cagal ku jiraanoo meesha farfadhiyo haddaba aad u jeedaan ayaan soo gelin doonaa, ayakuna sidoo kale uga warramaya. Waa filin aad iyo aad u qosol badan. Marka dadka reer waqooyiga oo reer waqooyiga, dadka reer waqooyiga waxaa lagu dacaadeeyaa in ay ka dambeeyaan muqaadiraadka, weliba siba bahalkan qaadka la yidhaahdo. Haddii aad qaad siisid hooyadiisu xataa kuusoo gowracayaan bay dhahaan Soomaalida kale. Marka ninkan wuxuu ahaa legend, lafihii horaa buu ahaa sida ka muuqata. Ma u qaateen qof soo dil, mana uu qaateen amarka dadkaas xunxun, laakiin waxay ku tashkiiliyeen oo uga faa'iidaysteen oo ku bahdileen waxaa weeye qaadka yarka iyo daroogadaas yarka ah. Legend buu ahaa, indhihiisaad ka garanaysaa ninkaasuu u faraxsan yahay oo u farxaansan yahay. Nin maxkamad joogaba maba ahanba. Mar waxaan isiri anugu waxbuu soo cabay, mar waxaan isiri waxbaa kasi oo dadka yara waashay. Haddana kabacdi markaan si fiican u fiiriyo qofkan, markaa psychology ahaan u fiirisay ama mataqaanaa wejigiisa, maskaxdiisa markaa si fiican u fiirisid, qof waxba qaba ma ahan, waa qof caadi ah, xayi ah, aan kaba waalnayn. Hase yeeshee Ilaahay ummaddu abuuray way kala duduwan yihiin. Qofba asagoo qabriga ku jira Oo waxaan kala yidhahda intaas laga goynayo ayaan kala jeclayn oo dabeecadiisii iyo qofnimadiisii Ilaahay u abuuray aan ka guurin. Dadka qaarna haddii wax yar lagu qabto way khalkhalayaan oo way kala cararayaan oo way dhimanayaan oo geeda aan jirin bay dusha iska saarayaan. Videoga yaroo qosolka badan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waad mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, sii share garee, like-tana nagu qabo. Waa idin salaamaya, waa walaalkin Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Part two-ga filimkaana insha Allah la soco biri. Haddii aad aad ugu baahan tahayna qaybta commentiga nagu soo qor.